Waxaan beesha degan seeraha daadkii runuu nagu hayaa, inkastoo qoladii leebarku in yar noo samaysay, inta kale daayac baan ku nahay, walaalahayow. Marka waxaan doonaynaa dowladda in noola wargeliyo si aan dadkaa bini aadamkaa ee xamaftaa ee yaryar aan daadkaa looga gaaro.
Daadku muxuu dhibaato nigu hayaa?
Wuxuu nagu hayaa, laba nin hore waa kii qaaday, hameedhood labaa laga reebay, xalana mid baa laga reebay. Marka ciid waa la dhigay, laakiin wixii bari jira ma jiro, wixii wax ku jiray ma jiro.
Daadku siduu dadka u qaadaya? Dadku miyagaa doonanaya mise soo doonanaya?
Waxaa weeyaan dadkii waa bilaa tamar. Markii hore isagoo qof waa socdaa ka tallaabi jiray. Daadkan yar madaxun waa lagu markaa qofkii maba ismaba ogaba, daad yar baa socdin buu leeyahay. Markaa dhibaatadaasaan haysata.
Madiirka la ooday xabaalaha sababay daadku inuu farbato oo meeshii baa yaraatay mise daadkaa soo farbatay?
Daadkiina u farabatay, meeshiina xaggana xabaalima laga ooday, xaggana aqal baa kaxigoo soo ooday, wixii baa inta mu noqonaya xagga hoosena. Markaa xagga hoosena waa laga xidhay, wixiiba saasuu dubnaanaya.
Weli mina soo gaadhin maamulka degmada iyo ka gobolka?
Wayna soo gaadheen.
Wax ma niga qabteen?
Imkaa la rabaa hawshii, imkaa la rabaa, laakiin maalin baa yaalla, wax weli la qabta ma jiro. Intii teebilkeed noo qabtay mooye.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda iyo intii wax kuu qaban kartay hay'adaha?
Haa, waxaan ku baxayaa in degdeg, si degdeg wax noo qabtaan.